Horta dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka dhacay si walba ha u dhacaano, dadka deegaanka oo shacabka iyo Liyu Boolis iyo wixii isdagaalayba dagaal culus meesha ka dhacay. Waxaana gardarada bilaabay dadka dowlad deegaanka degan ee shacabka ahaa ee markaasi weeraray Liyu Booliska, dhibaatana u geystay ilaa afartameeye Liyu Boolisa. Kadibna dagaalkii rogaaceliska Liyu Booliska ay sameeyeen waxaa ka dhalatay dhibaato badan iyo dhimasho iyo dhaawac kale oo fara badan. Arrintaas markay dhacday, xaaladdu way isbedeshay. Hub aruursi iyo diyaargarow fara badanna waxaa fashiliyey ciidamada Etoobiya oo ayagu dhexda ka degay, xuduudkana xiray. Sidaa daraaddeed way suurageli weysay inay ciidamadii markaasi loogu talagalay inay roga celiska sameeyaan inay gudaha usoo galaan, walow ciidamo qayb ka mid ah ay gudaha dowlad deegaanka ku jiraan oo duleedka Dacwaaley meelo kale la sheegay inay ku aruursan yihiin iyo deegaanka lagu magacaabo Abubakar Axmed inay ku xareysan yihiin la sheegay, laakiin waa ciidamo infantry ahaana. Taas markay dhacday Jabhadda waay, haa.
Waa ciidan jabhada oo lugeynaya.
Marka taa arrintaas markay dhacday kadib waxaa soo baxday in hadda ay leedahay Somaliland banaanbaxyaan qabanayna. Banaanbaxyada dowlad deegaanka banaanbaxyo cid ka aqbalaysa mar hadduu banaanbax maanta dhaco, wuxuu kusoo kordhinaya dowlad deegaanka iyo Mustafa Cagjar ma jirto. Sababta waxaa ka fiican in guddi loo xil saaro oo hadda ninka la yidhahda Saleebaan Maxamuud Aadan ee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland wuxuu yidhahday guddi aan u xil saarnay arrintan dhexgala ama soo ogaado ciladeeda. Marka in guddigaasi loo saaro ama wadahadalladaasi la galo oo xaaladda la qaboojiyo, dadkan shacabka ay qaxayna dib loogu soo celiyay deegaanadoodii ayaa markaas wax ku hirgar karaan. Laakiin shacabka hadday qaxeen Somaliland u wada tallaabeen, dowlad deegaanka dana ugu jirtaba Liyu Booliskii waxaan culaysaba ka degaba, sababtoo shacabkii la dagaalamayay xuduudka ka tallaabeen oo waxaa waye lafahooda ay markaas la carareen. Marka inay kusoo laabtaan waa adkaan doonta, shuruuday ku imaan doonaa hadda. Laakiin hadda gudaha kasii dagaalami laha ama gudaha joogi lahaa, waa hadalaa dhici lahaa, arrintun intaa waa kasoo gabagaboobi lahayd. Sababta hadda marka ay leeyihiin banaanbaxaan u qaadayna waxay tahay ayaga oo Balligubadle iyo deegaano kale qax ku gaaray, ilaa Hargeysa ilaa iyo meel kasta qax ku gaaray, haddana culeys saaran yahay oo cidahoodii kale ayay dulsaar ku noqdeen. Dadkana waa dad markaas isla dhasho isku degaan ah. Marka gebi ahaanba waxay leeyihin banaanbax weyn oo laga soo horjeedo Liyu Boolis ayaan markaasi dhigi doonaa. Banaanbaxaasna wuxuu keeni karaa in markaasi caalamka la tusiyo, laakiin caalamku ma soo dhexgalaya arrintan. Arrin waa arrin Soomaali u taalo, Soomaalida dowlad deegaanka iyo Soomaalida kale, maxaa la yihahdaa, wixii wax ka galo dhan ayay u taallaa. Laakiin haddii la yidhaahdo banaanbaxyo iska soconayo ama dagaalaan qaadayna, wax natiijaa lagama gaarayo. Midda kale, waxaa maqlay in Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ay kulmi doonaan isbuucan dhammaadkiisa, haddii Ilaah yidhahdo, sida qorshuhu uu yahay. Waxba
Intay kulmayaan, Addis Ababa mise dowlad deegaanka?
Waxay kulmayaan Wajaale, sida wararku ay sheegayaan. Marka arrimahaasna hadday hirgalaan oo kulankaas uu dhaco, inuu isbeddel yimaado ayaa markaas dhici karto oo la heshiiyo, xaaladan intaan ay ka bedelanto heshido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dibadbaxyadan waxay wataan calamada Etoobiya, waa gudaha Somaliland, laakiin dhammaan dadka waxaa loo qeybiyey calanka Etoobiya, waxayna ku mudaharaadayaan Etoobiyaan baan nahay. Markastoo gar uma leh inay qayliyaan oy hay-adaha xuquuqul insaanka ay tusaan.
Dee horta Etoobiya ina arrinta calanka Etoobiya inay qaadanaya waxay muujinaysaa in Etoobiya dagaalkan qayb ay ka ahayd. Sababta taasaa cadeen ku ah.
Dadkan baa calanka Etoobiya wataa.
Calanka Etoobiya waxay u qaadanaya dadka banaanbaxaya meesha ku jirtaa in la ogaado waay sababta u qaadanaya, sababtoo annaga Etoobiyaan
Anagu Etoobiyaan baan nahay bay leeyihin, lakin deegaankana bay nalaga soo qixiyey.
Hadda Etoobiyaan haddaa tahay, dowlad deegaan ka tirsan, calanka dowlad deegaanka Soomaalida ina qaataan ahayd. Haddii marka dowlad deegaanka dagaal kala dhexeeyo, dowlad deegaanka ma degi karaan noqonaya markaas, oo Etoobiya meel kale dejinaysa oo dhulka Oromada la dejinaya. Hadii la maxay sameynaya? Culeys waaye. Marka dowlad deegaanka tirsan yihiin, Cagjarna yaa laga cararin, Cabdiraxmaan Cirana Cagjar yoosa ka cararin, hala hadlo. Dadkan deegaankan iyo dadka walaalahooda dowlad deegaanka shalay walaalaha ahayna wada degnaayeen yaysan ka cararin. Waxa hala isdhex Wada hadal hala galo, dadkan ha laisku soo dhaweeyo, isbedelaa la rabaa.
Isu baalgelin.
Dadku ayagoo dagaalsanaya haddana heshiin karaan. Waxaa arkaysay magaalada Jalalaqsi nin oo hadda dadkii laayay, maxaa la yidhahda, maalin dhaweyto ciidamadii la laayay oo maxaa la yidhahda Xawaadle dadkii laayay nin kasoo jeedaa beeraley ah laska qabtay oo makiinad beer ku falaya, dad shacaba qabtay inay gogooyaan rabeen. Ciidamo waxaa ka qabtay oo beesha Xawaadle oo NISA ah ayaa ka qabtay. Kadibna maanta waxaa lagu rajiyey guddoomiyihii, maxaa la yidhahda, NISA ee gobolka Hiiraan. Waxaa la yidhi ninkaan naga qabo, waan badbaadina. Marka haddii dhibaato la rabo, soo ninkaan may dili lahayn? Ayadoo weliba colaadii taagan tahay ayaa ninkii haddana inta la badbaadiya oo dowladda lagu wareejiyo la arrintan arrin dooliya laga dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan in dooli laga dhigo oo laga daayo dadka shacabka, oo shacabka ciilkan iyo qabiilkan waxa meesha laga bixiyo, oo dad weyn oo mas-uuliyiin ah in arrinta soo dhex galaan, sida hadda Mustafa Cagjar iyo Cabdiraxmaan Ciro kale haddii arrinta soo dhex galaan isbeddelaa imaan karo. Laakiin shacab isleynayo, dad kale la korgeeyo oo ciidamo kale la dulgeeyo oo wixii dhan laisku qarbudmo oo laisku dhamaaday. Waxaa arkaysa dee 40 qofood ka badan hal mar xabaal wadareed loo sameeyey, hal meel inta god dheer loo jeexay. Waa waxyaabihii dhulka koonfurta Soomaaliya laga yaqaanay oo dadka markay qaraxyada ku Qaraxyada ay dilaan ahayd.
Qaraxyadu ay dilaan.
Marka dhibaatadaasaa jirto. Waxaan dhihi lahaa aqliga ha shaqeeyo dadka dowlad deegaanka degan ee kasoo jeeda beesha Isaaq iyo dadkan kale ee hadda isdagaalsan, oo maxaa la yidhaha arrinta qabiile la qabiileynayo iyo Liyu Booliska waxaa la bedelaya inta la iska daayo, hala isu keeno dadka oo hala dhexdhexaadiyo, nabadii dowlad deegaanka jirtana dib ha loo soo celiyo.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan ciidanka weli sii daabulaysa.
Si ay gebi ahaanba dhulka hawdka iyo tuulooyinka aada u foga dhammaantood ay gaadhaan, iyadoo dhowaan soo baxday xogagii huwanta ee argagixisada inay mar kale ay deegaano kasoo tallaabeen. Dadka reer miyigaha ama dhulkaasi ku nool ee xoolo dhaqatadana ay sheegeen xogagii oo jamhadaynaya inay dhulkaasi ku arkeen, ciidanka deegaankuna ay weli baadigoobayaan ama gebi ahaanba raadkoodii ay ku daba joogaan. Deegaanadaasi ayaa noqday gebi ahaanba deegaana hadda colaadeed, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu halkaasi ay u raraysay ciidankeeda si ay gebi ahaanba dhulkaasi uga safeeyaan xoogan khatarta ku ah amniga deegaanka Soomaalida ee sida weyn u abaabulan, gebi ahaana fariisinkooda uu yahay dhanka iyo Somaliland, dowladda Somaliland ay sida weyn u taageerayso. Shalay ayay ahayd markii gebi ahaanba golaha guurtida ay sheegeen inay guddi u xilsaarayaan, guddigaasoon la garanayn gebi ahaan meesha ay ka shaqayn doonaan ama meesha ay ka howlgeli doonaan, iyadoon dowladda deegaanka Soomaalida arrintaasi aynan jawaab ka bixinin, gebi ahaanna ay ku sheegtay oo keliya ah maamulka Somaliland oo si indhala-aan ah gebi ahaanba u soconaya ama gebi ahaanba si indhala-aan ah ku wajahaya dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka ayaa haddaan aadno dekada Garacad ee maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba waxaa ka bilowday ganacsi aada u weyn oo markiisu hore fariisinkiisu uu ahaa dhanka iyo Berbera iyo gebi ahaanba Somaliland. Somaliland ayaa wajahaysa gebi ahaanba dhaqaala burburkii abid ugu cuslaa, iyadoo ay u badan tahay dhowaan inay albaabada loo laabo suuqa ganacsiga weyn ee Tog Wajaale oo gebi ahaanba dalalka Etoobiya iyo maamulka Somaliland ay ganacsiga kula kala wareegi jireen, halkaana lacagaha sarifka qalaad iyo gebi ahaanba hanti aada u ballaaran halkaasi ay mari jirtay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba ugu baaqday ganacsatadeeda noocyada kala duwan inay dekada Garacad ay halkaasi si toosa ugu xidhmaan, iyadoo maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen war aada u weyn, si weyn u farxadgeliyey shacabka deegaanka Soomaalida, Somalilandna si weyn uga dhexiyey, oo ay sheegtay gebi ahaanba inayna Puntland wax canshuur ah ayna ka qaadi doonin ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka Itoobiyaba, sida lagu yidhi, ama cid kasta oo wadatabaa la yidhi sharciga dalkaasi Etoobiya in ay canshuur aan halkaasi lagaga qaadi doono, si firi ahna waxeeda ay ku qaadan doonto. Arrintaas oo wadada si weyn ugu xaadhay gebi ahaanba ganacsigii Puntland. Qodobkan ayaa rabaa si weyn aan waxooga weydiyo saaxiibka Shiina oo goobjooga noo ah xafiiskana nagula sugan. Shiinow, waxaan rabaa bal qodobkan inaad si weyn noogu dulmarto ganacsigii Tog Wajaale ilaa Berbera ilaa Hargeysa. Waxaad moodaa dagaalkii dhex maray Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida inuu si weyn halkaasi uu saameeyey, Somalilandna halkaasi ay khatar weyn kasoo wajahday. Dee waxaana arkayna gaadiid badan oo lagu sheegay lixdameeyo oo gaadiidka weyne xamuulka ee ganacsiga daabula noocyadiisa kala duwana oo kasoo baxay Garacad oo laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iskale, Puntlandna waraaq bay iska soo jirta ayay leedahay free baan inaga dhignay cashuurtii. Bal dhan walba intaad ka fiiriso khatarta ay Somaliland ku leedahay, guusha ay Puntland usoo hoyday iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya waxay uga dhigan tahay.
Waa mahadsan tahay. Markii la fiiriyo waxaad moodaa, waxay dhahaan Soomaalidu qolo jabkeed qolay guul u tahay. Waxaad moodaa jabka soo gaaray Somaliland inuu guul u noqday dhinaca Puntland sidoo.